YouTuberkan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay YouTuberka ugu waalan caalamka. Wuxuu sameeyaa waxyaabo nafsadiisa khatar gelin karo oo u geeriyoon karo si keliya uu u qanciyo dadka ku xiran YouTube-kiisa. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Fidias. Waxaa ku xiran dad 2 milyan ku dhow, wuxuuna ka soo jeedaa waddanka Qubrus. Waxaan kula wadaagi doonaa shan arrin oo run ahaantii waali lagu tilmaami karo ninkan nafsadiisana khatar geliyey oo uu sameeyey si keliya views badan uu u helo. Arrinta koobaad ee run ahaantii waalida lagu tilmaami karo ninkan nafsadiisana khatarta gelisay ee uu sameeyey waxa waaye, wuxuu markaasi cabay kaadidiisa. Kaadidiisa ayuu sidii cabitaankii ama sidii biyihii u cabay. Dhowr maalmood ayuu wuxuu markaasi go'aansaday meel duur ah ama kayn ah in uu ku noolaado cunto la'aan iyo biyo la'aan. Ninkan markii nafti uu u yaabay oo biyo uu waayay, maadaama meesha uu joogay ee ahayd meel, maxaa la dhihi jiray, biyo aan laga helaynin, wuxuu go'aansaday in kaadidiisa uu cabo si oonka uu uga bo'o.
Definitely doesn't taste good.
Arrinta labaad ee run ahaantii khatarta ah, adduunka oo dhanna ka yaabisay, adigana la yaab kugu noqon doonta, oo ninkan uu sameeyey waxa waaye, 30 maalmood ayuu wuxuu go'aan ku gaaray in biyo oo keliya uu ku noolaado oo wax cunto ah uusan cunin, ilaa iyo markaasi ninkan uu sariir ku aruuro oo bukaan caadi ah uu noqdo, miisaankiisana uu isdhimo sidaa ujeedaanbo. Xitaa haddii la dhihi lahaa ninkan arrintan wuu ka been sheegtay oo suurtagal ma ahana, waxaa ka dareemaysaa ninkan jirkiisa sida uu isku bedelay. Weliba muuqaalada markaasi uu soo duubay 30-ka maalmood waxaa arkaysaa in ninkan si toos ah sariir uu ugu aruuray, xitaa uu socon waayey oo gaari wheelchair ah lagu socodsiinayay. Sidoo kale arrinta saddexaad ee cajiibka horan ahaantii la yaabka ah oo waalida lagu tilmaami karo ninkan uu sameeyey waxa waaye, 5 maalin iyo 5 habeen ayuu si toosa usoo jeeday oo indhaha uusan isku qaban, ilaa iyo heer uu ka gaaro ninkan inuu xasuustiisa lumiyaba, macnaha in xasuustiisa oo dhan uu lumiyo ayuu gaaray hurdo la'aan awgeed iyo dhafar. Khatartaasoo dhan nafsadiisa wuxuu u gelinayaa wax kale ma ah, keliya waxa waaye in rafaadkaas uu maraya muuqaal uu ka duubo, kadibna bartiisa YouTube-ka uu soo geliyo, sidaasna daawasho badan uu ku helo. Arrinta afaraad ee cajiibka horan ahaantii aad la yaabi doonto ninkan uu sameeyey waxa waaye, ninkan wuxuu sameeyey muddo 3 bilood ku dhow ayaa wuxuu darbi jiif u ahaa, gurigiisa oga soo tagay oo meel cidlaha u jiifanaya, roobka uu ku da'ayay, qoraxda ay ku dhacaysa, keliya ninka bilyaneerka ah ee Elon Musk lagu magacaabo in uu laabta geliyo ama inuu hab siiyo. Muddo 70 iyo dhowr beri ah ayuu meel cidlaha u joogay, gurigiisa wuu kasoo tagay, gaari dhexdiisa u seexanaya, mar bannaan ayuu jiifanayay. Rafaadkaasoo dhan ninkan wuxuu u marayay nin asaga asaagiis ah oo keliya dabcan lacag oo keliya dheer inuu laabta geliyo ama inuu hab siiyo darteed ayuu rafaadkaasoo dhan u maray. Laakiin ugu dambeyn 72 beri kadib waxaa u suurta gashay ninkii rafaadkaasoo dhan uu u marayay, cidlada uu u jiifay, roobka uu ugu da'ayay, in markaasi uu ka aqbalo. Ugu dambeynna wuu la kulmay Elon Musk, habna wuu siiyey, laabtuu geliyey. Muuqaalka uu ka sameeyey arrintaasna wuu u qarxay oo waxaa daawatay 11 milyan. Dabcan qarash badan wuu ka helay, laakiin rafaadka uu u marayna rafaad yar ma ahayn.
I almost gave up.
Arrinta shanaad ee ugu dambeysay run ahaantii waalida ah ee ninkan uu sameeyey waxa waaye in 10 beri uu isduugay, macnaha god ayuu qotay, sanduuquu gashtay, 10 beri ayuu meeshaas ku jira. Godka meel duleel ah ayaa loo sameeyey, meeshaas ayuu ka neefsanayay, cuntada iyo wuxuu cabi lahaana meeshaasaa looga dhiibayay. Muddo 10 beri ah ayuu qabrigaas keligiis ku jiray. Dabcan arrintan qabriga la isku duugayo, dabcan youtubero badanaa samaysay oo aan ognahay, xitaa waxaa hadda ku xasuusanaa ninkii Baabajey ahaa oo aan ognahay inuu dhiiqa lagu halagalay, inkastoo asaga godka uusan gelin oo fake uu ahaa barnaamijkaas. Marka ninkan 10 beriyuu ku jira, 24 saac ma aha, 10 beri ayuu ku jiray god asaga uu qotay oo qabri ah. Khatar kasta ayuu geli karay, waxaa dhici kartay xitaa inuu roob ku imaado, cimilada isbedeli kartay, waxaasoo dhan uma joojin. Xitaa haddii musqul uu u baahdo meeshiisuu ku xaajoonayay. Ninkan muuqaalada uu sameeyey uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka dhammaantoodba waa muuqaalo risk ah oo asaga nafsadiisa khatar gelin karo. Wuxuuna sheegaa ninkan inuu diyaar u yahayba asagoo muuqaaladaas khatarta ah sameynayo inuu u geeriyoodo micnaha YouTube dartiis. Wuxuuna sheegay in taariikhda ay xusi doonto oo markaasi taariikhda YouTube-ka baal dahab uu ka geli doono. Adigii daawanaya, haddii aan su-aal ku weydiiyo, ninkan maxaa ku tilmaami lahayd? Ma nin waalanaa ku tilmaami lahayd? Ma doqonaa ku tilmaami lahayd? Mise nin aqli badan oo yaqaano sida loo shaqaysto?